Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka mamnuucay gaadiidka yaryar ee mootobajaajka loo yaqaano. Warkaan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay ka howlgasho gudaha magaaladaasi mootada loo yaqaano bajaajta. Amarka oo kasoo baxay taliska booliska Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soconayaa ilaa iyo 3 maalmood, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka saldhigga magaalada Baydhabo, Jenaraal Mukhtaar Maxamed Ibraahim Guduudow. Jenaraal Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay heleen xog la xiriirta in qaraxyo lagu geysan rabo mootobajaajta, sidaas darteed ay u mamnuuceen muddo 3 maalina inay ka dhex shaqayso magaalada Baydhabo. Waxa uu intaasi ku daray inay soconayaan baaritaano lagu baadigoobayo mootooyinka la sheegay inay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee ku shaqaysa mootobajaajta ayaa amarkaasi kasoo baxay laamaha amniga Koonfur Galbeed ku tilmaamay mid shaqadooda curyaaminaya, taasoo ay ku tilmaameen in qutulyoonka ay ka raadsadaan mootobajaajta 3da maalin ee la mamnuucana aysan haysan meel ay ka keenaan qutulyoonka caruurtooda.